Wariyahan waxaa loo xiray warar asaga oo dhahay madaxweynihi wuxuu dhaha baxsad ah kow oo nimanka waddankii waxa waaye sida Daalibaan loola wareegi rabaa. Taasaa su'aal laga weydiiyaa. Waa number one. And number two, waxaa lagu haystaa gabar oo haddaa xasuustaan oo bac wax ku joogi jirto oo dhihi jirto waxaan qarxiyaa $100 wax ku qarxiyaa, iyadana waa lagu haystaa. Labadaas arrin, labadaas kiisaa loo hayaa. In aanu waddankan nidaam iyo dowladda ka jiro haddaa u malaynaysa meesha isku dhexyaaca ma jirto. Waddankan amniga laga dhigay iskama imaan amniga.
Soo dhawow Unigo.
Waa dhabahay. Horta ninkaa xiran wariyaha ah oo qof muwaadin waaye, xaq wuxuu leeyahay in xaquuqdiisa asi afkiisa kaga doodo, laakiin dowladda xirtay oo dowladda waxay iskugu jiraan reere kasta ay ka kooban yihiin, ma fahamtay? Marka ninkan shakhsi ahaan u xiran yahay, qofka u xiran yahay uun loo baahan yahay bis. Shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dowladda u xiran yahay. Marka loo dowladda apartment waxay leedahay, department badan ay leedahay, moogtahay? Qaybta nabad sugidda miya, qaybta madaxtooyada miya? Dowladda qiimo waxay kala badan tahay, moogtahay? Marka ninkan laguma degdegi karo horta, nin lagu degdegi karo ma ahan oo qayla qutaa la dhahaa, mafahanti? Marka laakiin xaquuqda dad kasta loo doo.
Maxaa dhacay? Waaba lagu degdeg, waaba xiran yahay. Ma qabiil fiican buu ka dhashay baad ka wadaa yacni?
No, qabiil fiican oo ka dhashtay iyo qabiil xun oo ka dhashtay intaba ma dhahay. Nin kastaba maanta wuu isla fiican yahay, ma fahanti? Xasan Sheekh isla quman saake, ma fahanti? Marka ninkan wuu isla quman yahay saxtaa, you have justice oo leeyahay, xaq oo leeyahay.
Garas weyne soo qabso. Wuu fargalay, wuu fargalay.
Dhegeyso marka.
Maxaa tiri? Ku soo.
Marka sheekada aa soo gunta oo soo dhaco. Marka marshaalo haddii ninkan lagu qaadi karo mar horaa lagu qaadi lahaa, laguma qaadi karo. Ninkan wax uun baa looga baahan yahay, wuxuu haysto, shaaftada haysto waa inuu bixiyaa, waa inuu laaluushka dhiibaa. Asaa laaluush dowladda ka qaadi jira, moogtahay? Marka asaa wax laga rabaa, maati? Marka laaluushta iska dhiibaa lasoo deynaya.
Maxaad leedahay? Xasan Sheekh baa lacag ka raba ninkan wiilkan wariyaha oo cararaya afurka loogu yaray, afurka lagu gaaday.
Haa, ninkan waxbuu qaataa shaafta fiiri.
Ma Xasan Sheekh baa qarash ka raba?
Haa, anfurka meelaha afurka loo kiriyey lacagtiisa hataa laga rabaa, maati? Baasha waa dheertaa, baasha waa fogtahay. Wariyaal waxaa jira magsasa.
Waa garta.
Fiiri, Xasan Sheekh wax kastoo gaday, lafiyoo gaday, dhulkii gaday. Marka niho baashi way fog tahay, ninkaana laguma degdegi karo horta. Ha ka baqina adinka, waxaa dhowsiin ninkan xaqiisa u raadiyo. No, ayaa loo raadin. Hatoo shaaftada iska dhiibo waa la deenayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shaaftada doo dhiibo waa la deenayaa. Fahamtay? Shaaftada ninkaan iska bixiyo. Asaa marka hore dowladda iyo fuusta kusoo riixi jiray, qolaas kale wax ku riixi jiray. Afmaal waaye nin haddaa maqash, afmaal waaye. Markiisa wax waa laga maalayaa. Ha da warka soo ma cadda in adeer beena sheegaya ani.
Wallaahi warka waa cad yahay, warka waa cad yahay, warka waa cad yahay.
Warka waa cad yahay, Ha, Xasan Sheekh ninkan intuu maalaya halaga leexdo.
Anigu dowladda wallaahi waa
Laakiin ma faham aniga cunuga waxuu ka hadlaayo.
Markaad Tiim Boosaaso soo dhaweyna.
Wariyahan waxaa lagu soo xiray maqalada.
Tiim Boosaaso ma joogtaa? Garas, Garas waa ku siinaya, Garas weyne waa ku siinaya.
Ah, wax mawduuca in la fahmaa fiicana mogsan tahay. Ninka lacagaa laga rabaa, lacag uu iska dhiibaa leeba dhaho waaya.
Ha, tiim Boosaaso, tiim Boosaaso maya, waa asaga yarka, asaga ra'yi. Tiim Boosaaso ma joogtaa? Riyaa Ilaahay yaqaano. Saatuushay soo dhawow. Saatuushay ma joogtaa? War aniga layma maqla, Garasow may maqashaa?
Si fiicanaan kuu maqla. Dadka saxuurta xalaa la tagtay.
Ku soco, ku soco, dadkii kale waaba maqli la'yihiin.
Soo ma jeedaan. Marka horta MBO ninkan wuxuu ku xiran yahay mawduuc waxaa waa mogsan tahay. Xasanaa saana iyo xasanaa saana ma ninkan qaranka Soomaaliyeed maqaladow ka galay mase ergow dha waa ku saxneed waayo. Qaranka Soomaaliyeed Xasan kaliya male, Soomaaliya oo dhan buu ka dhexeeya. Inuu Daacishta buubuuniyo, shabaabka buubuuniyo, cadowga buubuuniyo, madaxweynuhu fakad yiraahdo, ereyadaasaa ninkaas lagu haystaa. Qofka Xasan ujeeda iyo qofka qarannimada Soomaaliyeed ujeedaba intaba, qarannimada Soomaaliyeed qofna ma leh, Xasan ma leh, adigu ma lihid, anigu ma lihid, dhammaantaynoo isu tagnaan leenahay. Qaladaadna way iska dhici karaan, laakiin ninkan waxa lagu haysto maqalada mase waa sax? Mawduuca kaasa aadan iyo kaad usoo dhigatana adaa yaqaan.
Ha, mawduucu waa sida, mawduucu waa sidaa wey, halkaa wey, halkaa wey.
Hadaa u soo dhigatay Xasan qabriyo qoto, ninkan lacagow ka rabaa, ninkan wuxuu u xiraya dowladda Soomaaliyeed u xiraya, qalad ma ka gala mase qalad kama gala? Marka qofka Xasan
Wiilka hadalkiisa weeye, adigu ra'yigaada, adiga ra'yigaada ku soco.
Raaligayga, anigu raaligayga horena waa kugu sheegay, haddana waa kugu sheegay. Ninkan dembiyow galay waana la baaraa. Ma hadalkaa meesha la tegay ereyo badanaa la isku marka ereyadu isma ereyadu waa kala nuuc. Mid waxaa waaye madaxweyne waa fakad.
Isagoo reerkiisu waa fakad, dalku waa ka fakar rabyaa. Sidii ninkii lahay isheeg, Daalibaan may ahayd markii qabsanaysa, tusaale badan uu soo qaatay.
Afghanistan.
Afghanistan wuxuu dhahaa kalentood gobolka Shabeellada Dhexe qaybtiisa hadda ciidamakaasaa ku wareegsan, waana lala wareegi karabaa. Cali Guudlaawe waa ka maqan, xildhibaanyadiisii bisaa jooga oo isaguna meel kale shaquu jiraa. Isla markiina sidai wax u dhaceen.
Si fiican.
Dagaalkiyaa dhacay, halkiyaa dagaal ka dhacay. Cali marka labadaas erayaa lagu heystaa, wuxuu eday fali qowr
Erayadii uu sheegay tii madaxweynaha markii laga reebo, dagaalkii meesha uu sheegay markiiba waa dhaca.
Isla markiiba sidii u dhacay. Cali marka qabiilna laguma haysto, oo nin qabiil lagu qabsado maaha. Dadka dhanba qabiil waa isaga jin waay. Dadka jir ha noqdo, jariir ha noqdo, qabiil ha lagu haysto. Eraygu weriyaa lagu haystaa ninka aragti ku difaacaya iyo ninka qabiil ku difaacayaba. Marka waxa uu sheegay Cali wax qarannimada Soomaaliyeed u wanaagsan miya? Aniga qabiil macay ninkan Xasan waa qarankii. Ciidanka xoogga waxa waaye Shabaab baalkan Daacish iyo Shabaab in la buubuunsho waa haddana waxa waaye waa wax kaleentood oo baraha bulshada lagu buubuuniyo, waa wax kaleentood. Marka aragtidu waa taas. Ani marka aragtidayda ninkan aniga waa ila qaldan yahay. Haddii fali qowr israacad tahay oo una wax la lahaynin xariira, una la lahayn telefishin la baaro. Hadda waad arkaysa maalin dhaweeday meesha la yidhaahdo dowladda oo ka dhacaya ninkii Shabaabka la dagaalaya oo 25 qofoodaan ahaynay, 10-aa naga dhimatay, shana waa naga dhaawacata, 10-naa kusoo hirlowdhahaya. Haddana isagoo dhinac kale kasoo jeedo ninkii aan islahay taalaha loo dhiso wuxuu noqday nin oo
Muxuu ahaa horta ninkaas aan ka yaabay muxuu ahaa?
Ninkii waa la xiray ugu dambeyntii waa xiran yahay.
Walaalkay. Walaalkay.
Aan soo dhiga marka, aan soo dhiga, aan soo dhiga.
Okaadi.
Marka anagoo qof xumayhayna, haddaan qarannimada kasoo horjeesano oo qalalaadka dadka uu leeyahay waa ku saxan yahay.
Muxuu ahaa horta midka asaga ma la xira hadda?
Waa xiran yahay, nin Afghanistan waa xiran yahay.
Muxuu ahaa marka kolna xagga ka soo jeedo, kolna xagga, maxaa loo gowrici waayey?
Wallaahi in la gowracay tegaysaa ninka, in la gowracay tegaysaa. Markee waxa waaye, laakiin iska gowrac baana waa ninka dembi in lagu aasaa, waa in dembi lagu soo
Maya, hadde ninkaas halis weyn, ninka labada dhinacba wuu la joogay, laakiin waa aniga waxaan waa garan waay, waxaa iska moodaya qof iska soo duuduubay wax, laakiin labada dhinacba wuu la joogay, soo maahayn horta?
Ninka labada dhinac waa la joogay, waa kaarka masaajidka soos ku duubay qoroga boosh kale, isagoo haddana baashi sureeday, baashi Axmed calaamado u sureeday oo calankooda u suraayay oo madow asoo agta ka yaala, haddana waa tale soo barbardhiga baraha bulshada yiila oo dhahaya waa ka tooba keena, waxaas ka tooba keena. Isla marka haddana waa soo kiciyo, wuxuu yimiday aadee baaluu soo fadhiista, aadee baana dhakab lagu dhaha. Marka ayaguna markaasay soo deeyeen idoo la waayay, ayaan dhan la waayay oo ma la qabsan si la leeyahay oo xaal aa la qabta, intaad ka timidaa la yidhi soo luuqluuqsaaya. Haddii la qabto waaba lagaa shakiyaa la yidhi niyahow. Ayaguna waxay soo deeyeen fiidowga ay ka duubeen ay soo deeyeen marka sagaal bar soo qaraxda. Marka Cali Muumin dadkaasuu ka mid yahay. Haddii shaki soo galo waa laga shaki bax, waa la shakiga galay. Marka adigu waxaad leedahay waaran in loo jaro ninka, waaran haddii jaro nigey waa ogeeda soo u suuroohaya wuu fakada. Isla marka waxaa laga keenay meesha la yidhaahdo. Marka dadka haddaad waaran la sugto, qof mas-uula maa, nin xildhibaan xasaanad la maaha, waa nin boorsiisa garab kuu saaranta, baabuurka baxaana raacaya.
Si toos u dhaqaajinayaa baad leedahay.
Si toosoo u dhaqaajina. Marka waxaa waaye lalaba sugu ma karo marka.
Waa gar.
Marka
Aber gestern, vorgestern, er hat keine Stuhl, aber nach dem gestern, nach Abend und heute, er hat schon gemacht, eine gute Stuhl, Kaka und es gibt keine
Waayeelow noo gal, waayeelow mud noo gal adiga Jarmalkaaga.
Lulu.
Qabriga inkaarta qabay baa alla
Ich habe schon gesagt, ja, ja, er hat
Qofta hadday qofta
Naqfaartin geestan toon ku hayaa un markaad aragto war bal muud naga gal haye.
Waa ilmiyo Soomaali marka ilmaha kula hadlay, doosha kula hadlayna, ilmaha Soomaali kula hadal si adigna wax kaaga dhaxlaan. Marka walaalkay.
Maya, habar buu la hadlayaa kalo inkaar qabta. Ku soco.
Ha Iskoolka ma imaanaya anta, wuxuu le waa caajisanaya, iskoolkaagu soo noqmaayo, luqadaada lama baran karo le. Marka aniga waxaan taageersanahay ninkaas, waxaan aaminsanahay ninkaas inuu dalka iyo qaranka dowladnimada Soomaaliya uu dembi ka galay.
Anugu qabiil ku ataagi ma dowladda aan ka idinkama xigo. Dowladda waa dowlad Soomaaliya.
Dowladdana way ku saxan tahay baad leedahay.
Dowladdana waa ku saxanta, ninkaasina soo qabtaa. Asalaamu calaykum.
Okay, waa mahadsan tahay.
Ilmaaryaal, horta Xamar ma wada hagaagsanaa, afkaarta taallana ma hagaagsanaa. Meeshan guud aad ka dhalateenna shakhsigii ugu sarreeyey Farmaajo ahaa, albaabkaa loo taagnaa isagoo dhegta lahayaana laga tuuray oon xilligiisii lagu simin oo hoteelka loo degay oo loo samaystay mataqaanaa wax la yidhaahdo badbaado qaran. Cabdillaahi Yuusufna iyadoo xabadda lala dhacayuu ka baxay. Ololaha odayada beelaha Hawiyaana loo samaystay wax la yidhahdo aan dastuuri ahayn oo sharci ahayn. Inaynu marka innaga lafteennu mataqaanaa isdhiibno maaha. Shalay markaynu dagaalamaynay, Lascanood ka dagaalamaynay, xabaddii inagu socotay, hoolay baa Hargeysa fadhiyey, raac baa lagu lahaa Hargeysa raac. Waa tii laabta laysku qaadanayey meesha la yidhaahdo Jabuuti. Waa tii mataqaanaa gabdhaha laysa siinayey. Marka horta idinka laftiinnu waxeenna innagaa leh, maamulkeenna innagaa leh. Puntland inagama qaadi karto, Soomaalina inagama qaadi karto. Dhiiggii raggeenna iyo tolkeennu inoo soo gurmaday baynu horta dhulkeenna ku hanannay. Xasana iyo isagaa inoo baahan, dowladda federaalku iyadaa inoo baahan, waayo dalkii baynu isku haynaa Soomaaliya. Nimankan gooni goosadkaa ee dhigmiiratada ee cunsuriga ee qabyaaliga ah dadka hor taagan ee u diidan Soomaaliya inay kala gooyaan waa innaga, maaha dowladda federaalka, maaha, waxbana kama qaban karto. Maanta Calmis baa ciidamadeenna ku dhimanaya. Ninkii lixda nin dilaya afarta qori soo qaatay, nin wuxuu ahaa reer SSC. Shalay waad arkayseen ninkii muxuu ahaa yaraaye yarkii muxuu ahaa social mediana soo geli jiray oo qoryo isna barisaa wata oo ay godaday ugu galeen awrtii. Horta waynu ku dhimanaynaa. Puntland waynu nahay, waa walaalaheen, waa tolkeen, waynoo soo gurmadeen, nina waa gurmanayna, waa dhalasha inaga dhaxaysa. Wadaagga xagga waxa wada qaybsiga xagga marka federaalka laga hadlayana, dee Daarood baynu, daaroodnimaynu wax ku qaadanaa. Inaynu marka iyagana xumayno, dowladnimadii Soomaaliyeed aynu lahaynna xumayno ma ahe. Labadiiba inaynu hagaajinno, innagu isu keenno. Haddaynu federaalkeena isku wacannahay, Puntlandna isku wacannahay, inaynu ka shaqayno oo isu keenno oo heshiisiinno oo Xasan ogolaado waxa Soomaali ka dhaxeeya inuu Soomaali soo wada gaadhsiiyo. Tusaale yar baan idin siinayaa. Hadda Masar waxay keentay laba markab oo huba iyo saddex dayuuradood oo dayuuradaha C-130 layaa Maraykanka ee waaweyne kaargooga qaada oo hub ah. Calmis dagaal baa ka socda. Waxaa yaalla dayuurada helikobtara ah oo ah dayuuradihii Kamboni geen jiray ciidankii Axmed Madoobe iyo Puntland ay Jubbaland dagaalameen. Dhaawac baa yaalla, dhibaataa taalla. Dayuuradaha helikobtarka dhulka buuraha halista waa looga baahan yahay, waana federaalkii xaq bay u leedahay Puntland inay hubkaana wax ka helanayna hub nidaam federaala lagu keenay oo magaca Soomaaliyeed oo dhan ku qoran. Dayuuradahaana inay dhaawaca qaadaan xaq bay u leeyihiin. Waad ogeedeenoo baasaboorkii baa laysku dhibaateynayay. Marka wixii federaalku ku khaldan yahayna 100% ha difaacina, wixii Puntland ku khaldan tahayna ha difaacina. Cadaalad xukuma, cadaalad xukuma. Anigu taasaan idinku waaninayaa.
Waa dhamaystay baan u malaynaya.
Midna aan idiin sheego, hal kelmad baan kusoo koobaya. Waxa maamulada la yidhahdaa way baaba'aan. Waxa maamulka la yidhaahdo wuu baaba'aa. Tusaale, mar baa dalkan Ingiriis xukumay, mar baa gobolkeenna Daraawiisho xukuntay dimuqraadiya oo la isdoorto. Kacaan baynu soo marray, maamul goboleedaynu soo marray. Waxa runta ah ee aan baabi'ina dhammaan waa qabiilka, waa ciddaad u dhalatay. Cidda aad u dhalatay maalintaad dhibaataysan tahay waa ninka kula dhiigbaxaya, kula dhimanaya, walaalkaaya ku garab taagan, ha xumaysanka ah. Waxa runta kuu soo hadhaya marka ugu dambaysa, kelmad odaynimaan idinku leeyahay, waa kaa ilaawina kelmadda. Waxa runtaa ee marka dambe kuu soo hadhaya, Khaatumo, Puntland, waxaas waxa laga yaabaa inay time jiraan oo baaba'aan, laakiin qabiilku iyo dhalashadu ma baaba'do. Nimowna qabiilkaaga iyo dhalashadaada iyo isirkaaga iyo meeshaad ka timi ha xumayn. Aniga abti awowgay hooyo wuxuu ahaa dadkii Taleex maalintii la duqeeyey cararay, 9 jir buu ahaa awowgay suu sheegay. Nin Isaaqaa kaxaysto adhiga u raaci jiray, isagoo cagcad baa oday ku soo baxay oo qaawanoo qayd iyo guntan.
Waryaa tahay buu Dhulbahantaan ahay oo Caligari baan ahay oo orod buu yidhi, biyo awow 40 facna ugu tago, biyo awow raadso. Macnaha waxa weeye ninka aad dhalasho ahaan 40 faca kuu jira xitaa Daarood aad isugu baa kaaga naxariis roon kanaad maanta cagacaddahay ee adhiga ku raacinaya sidan macaluusha iyo dhawarxumadu kaa muuqato. Awoogay maalintaas lugeeyey oo marqaan yimi oo ku tarmay 23 qof warasadiisii maanta 500 qof aanu anaan ka yarayn. Waxa weeye asalkiinna ha ka tegina. Idinla dhashay ee walaalihiina ee idiin gurmanaya ee sahayda idinla dultaagnaa ee rasaasta idinla dultaagnaa ee dhaawaca idinla dultaagnaa ee walaalihiina ha xumaysanina. Waxay ku khaldan yihiinna ha ku raacina ee soo jiida. Federaalku wuxuu ku khaldan yahayna ee cunsurinimada ku jirta ee Sambalosha ka mid yahay ee duuban isna ha iska indhala'aan ha ku raacina. Aniga dhulkaygaan haystaa, ma baryayo, xoog baan ku soo qaatay. Kaa Hargeysa joogaan igama qaadi karo, kan Xamar joogaan igama qaadi karo. Federaalkana anaa isku haya oo bridgekiya anay ii baahan yihin. Marka ha isdhiibina, tolkiina ha xumaysanina, waan idin salaamaya.
Gabay baa waxaa ku jirta waa kaa qaamaan dhaafay hadalkii. Horta soo wada dhawaada. In adeerow, bal laba eray oo aad tiri waxaan rabaa bal mid waliba inaan goosheeda isu dul taago. Horta waxa la yidhaahda, ma qabiil baa la isu hayaa mise politics siyaasadeed baa jira? Maxay tahay siyaasaddan iyo qabiilkan la isu hoos wado? Daarood waa wada dhashay, sax? Dheecaan baa ka dhexeeya, sax? Dhalashaa ka dhexaysa, sax? Ma cid baa diidan mise cid baa dafirsan? Dhalashadu ma maantaysa timid? Dhalashadu ma maantay timid? Ma laysu dhiig baxayaa? Yes, waa laysu dhiig baxayaa. Ma cid baa khasbaysa dhiig baxashada mise waa wax musti oo khasbiyan sanka la iskaga duran yahay? Waa wax sanka la iskaga duran yahay. Waxaynu moodnaa markaynu bolotiga ka hadlayno bahashiiba inaynu ka dhigayno waxa la yidhahdaa qabiil, oo bolotigii siyaasadeed iyo aragtidii siyaasadeed iyo mabdicii siyaasadeedba waxaa loo korjinayaa waxa la yidhahdaa qabiil. Su-aal baa meeshan taallay, su-aashana waa inu weydiiyey. War dalkan wuxuu leeyahay dowlad buu leeyahay, xukuumaddaas waxa ay ka soo baxdo baanu bliisan aynu ku nahay baa idhi. Maxay tahay marka qabiilkan kale iyo reer baa la yahay iyo sidanaa la yahay iyo magaciisa la tahay? Taa kamaynaan hadlaynin. Haddii la rabo dhalashada in la barto, buug iyo qalin soo qaata, anaa inii baraya. Intii absa kumada dhalay, intii geri dhalay, intii harti dhalay, intii sida dhalay, intii uu dhalay, maxaan kuu sheegay, tanada dhalay, intii Ciise dhalay, intii Yuusuf dhalay, intaba anaa inii sharaxaya, midhmidh iniinku sharaxaye. Halkan soo fadhiista. Waa dad dhalashada rabtaa, waa dhalashada doonaysaan oo heybta dhalashada aad u ordaysaan. Haddii aad bolotiika siyaasadeed aynu ku hadlaynana, beerteedii waa inaynu ku taagnaanaa. Isma qaataan wax la yidhahdaa qabiil iyo wax la yidhahdaa dhalasho. Waa laba kala mabda, waana laba kala aragtiyood. Marka qofkii dhalashada rabo, bug iyo qalin soo qaada, anaa kuu dhigaya. Absama intuu dhalay, kumada intuu dhalay, koombana intuu dhalay, anaa kuu kala sharsharaxaya. Ninka la yidhahdo, maxaan kuu sheegay, Yuusufna anaa kuu kala sharsharaxaya, Ciisana anaa kuu kala sharsharaxaya, Hartina dhammaanba anaa kuu kala sharsharaxaya, kabla laxan intaas waxaasoo dhan anaa kuu kala sharsharaxaya. Taas waa midda dhalashada. Dhalashada haddii la isugu hiiliyo bolotig siyaasadeed, horaa la isugu hiilin lahaa. Waxaa loogu hiilin lahaa bolotigii siyaasadeed ee 64 sano ka socday, DDS ka socday baa dhalasho loogu hiilin lahaa haddii dhalasho siyaasad la isku siiyo. Way maxaa Garowe looga dhiibay? Kuwaas ma ahayn dhalasho, ma ahayn? Way Tigrey maxaa loola saaxiibay? Kuwaas dhalasho ma ahayn? Way hargalkoodii maxaa loo curyaaminayay? Kuwaas dhalasho ma ahayn? Way Garacad maxaa meesha la yidhahda, maxaan kuu sheegay, looga xidhay xeebihii ay saanada kala soo degi jireen? Kuwaas dhalasho ma ahayn? Ma qolo qura marka dhalashada wax ku doonta, marka qolo qura dhalashadooda loo nugul yahay miya? No, taas ma soconaysa niyo. Dhalasha hadday tahay kii shalay marka laleeyahay waxaa ninkaasuu magacaabay kii shalay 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 idan qoyan kii joogay, dhalashada maanta lala ordayo oo laleeyahay dhalashada hala ilaaliyo, waayo kaas dhalashada qayb kama ahayn. Kaasi nasiibadda kuma jirin Daarood, kaasu dhiigga Daarood ma ahayn, kaasu biyaha Daarood ma ahayn, kaasu ficilka faca ma ahayn.
Sug sug. Ukaad ukaada caafiyo Inaad shalay markaa leedahay.
Muudka gal. Inaad muudka gal, muudka gal, inaad shar lahayn.
War heedhe, laba nin baa wada hadlaya, mute-ka gala. Dadkan maxay yihiin?
Qofku markuu hadlayo lagama soo dhex galo hadalka, qofka kala duulaya fikradda qofka.
Ku soco, ku soco, Caafiyow, ku soco.
Ma su'aal waa la isweydiin karaa dee inaad ergacali.
Maya, su'aasha qofka walaal qofka Su'aasha markuu hadalka dhameeyo unba su'aasha la weydiiya, laakiin qofkii haddaa ka dhex gashid hadalkii baa kala duulaya.
Anigu shalayda mar shalayda uu leeyahay un baan rabaa inaan ogaado macnaheeda.
Qofki meesha u socday baa laga yaabaa inaad wixii aad ku furtid.
Haye haye waay, go, haye haye waay, go ahead, my bad, go ahead.
Marka Caafi Dhuux iyo ninka ugu qoran duqa ummadda ayaa hadal isdhaafsanaya. Aniguba inaan hadal dhiibtaan waan jeclaan lahaa, laakiin waxaan ka doorbiday inaan dhegeysto.
Caafi kool baa soo galay, laakiin duqa waxaa ku saluugsantihiin baan anugu garan lahay. Ninkaas si weyn buu iniila hadlay, wax jirana waa inii sheegay. Waxaa kula dagaalsantihiin baana garanayn baa anugu.
Maya, isaga isaga Hadal isaga bahashii hadalku isagaa bahashii meel kale u leexiyey.
Waa kaga soo horjeedaa.
Duqa ummadda siyaasad baa laga hadlayey, qabiil buu meeshii keenay. Marka qabiilna lagama hadlaynin, cid qabiil isku diidan, Daarood israbin oo dagaal iskula jira, Harti aan israbin oo dagaal iskula jira, anigu maanu arag. Marka isagaa sheekada hartinimada iyo
Inta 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 Caafi soo noqonayo aan wax yar ku noqdo. Horta marka koowaad, warriyo, horta qabiilku waa wax jira. Inuu jirana anigu aan idiin sharaxo. Soomaaliya 1980-aadkii markii dagaaladii ka dhaceen ee jabaduhu samaysmeen ee SSDF samaysantay 1979, SPM oo ogaadeen samaysatay, ee jabadihii kala samaysmeen 91, waa tii USC Xamar soo gashay. Xamar waa lagu kala yaacay. Cabdilaahi Yuusuf iyo Maxamed Siyaad Barre oo aan is arki karin, Axmed Cumar Jees oo aan arki karin oo isaguna SPM haysta oo dagaalamayo dowladda wax ka rideeyey, 24 jaran, Axmed Saleebaan Dafle, maxay ahay tooy, ilma Xaaji Masalle, dad aan qof qof arki karaa jirin baa doon Daarood layaa la saaray. Magaca Daarood baa lagu leynayay oo lagu eryanayay. Waa mid. Midda labaad, ma soo noqda Caafi?
Kool bay soo galeen.
Haye, ku soco, dhamayso waaye.
Ku soco, ku soco, Caafiyo, ku soco.
Waxaynu rabnaa marka dhalashada iyo aynu kala saarno waxa la yidhahda bolotiga siyaasadeed. Walaalkay wuxuu yidhi shalay baa ciyaaraha laguu diiday. Walaal, ciyaare la iima diidan, iimaba dhisneenba. Koox aan leeyahay saddex wiil haddii intii laisu keeno ama 10 wiil laisu keeno, garoonka Aadan Cadde la geeyo ama garoonka stadium la geeyo, waay say u ciyaarayaan? Ma wada ciyaarin, kubad maysan wada dheelin, aragti kumaysan wada lahayn, isku si uma yaqaanaan, isku meel kamaysan wada xaysan, istreerin maysan soo marin, iswilaysin maysan soo marin. Waxaa la siiyaa kubad, waxaa la siiyaa wixii training soo maro isla keeni kara, garoonkan ku ciyaari kara, ama training soo wada qaatay, ama nidaam uu u dhisan yahay, isweeshin u dhisan yahay, ismaqal u dhisan yahay, kala dambeyn u dhisan tahay, is-ixtiraamaya, haddii maaragtay ay isfiiriyaan, isu hoggaansan baa kubad ciyaara. Laakiin kuwa aan intaaba midna ma ahayn, dee garoonka layskama dhex dhoobi karo. Haddii 9 iyo 10 laga dhaliyo, ceebtaas yaa keenay? Maanaa isu keenay mise iyagaa keenay? Kii diidayna wuxuu ahaa ninkii markaa wasiirka ahaa buu ahaa SSC Khaatumo. Weer war soconaya maaha markuu arkay dhallinyaradii maaragtay inaysan isla qabsanaynin, jaantaasna aysan isla keenayn. Taas waa halkaa. Waxaa tirahdaan tashiga qaranka laisuguma imaan. Horta tashiga qaranka shir baa laba jeer dhacay. Tashiga qaranka waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha SSC Khaatumo, waxaa u wakiilatay dowladda SSC Khaatumo. Wuu fadhiyey. Shirkii ugu dambeeyey laisugu yimidna wuxuu ahaa kii maamul goboleedyada ay ka gaadhayeen maaragtay mudaxiliyada u hadhay iyo qaabeeshinkii ay uga gaadhayeen buu ahaa. Ee mid qaran lagaga hadlaya ma ahayn. Waa kii muddo kudhirta loogu sameynaya ay lahaayeen, maxaan ku sheegay, muddo kudhir baan isugu samaynaynaa. Golahana ma aha muhiimiyadeedu inaad keliya aad halkaa dhex fadhidid, isweeshin badan aad loo gudbiyo ama aad kolbiniisa badan aad ku hadashid baa jirta. Hadduu doono madaxweyne wuxuu dhahay, waraan waxaan ka soo gelayaa, ma ogtahay, liifa ma soo gelayaa,